الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii alusuul min cilmi alusuul, matnigii Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin ayaan ku dhex jirnay. Xaqiiqada iyo majaaskaana ku dhex jirnay. Waxaan ka soo gudubnay xaqiiqadii, majaaska ayaan gelaynaa. Marka athaani walmajaaz, walmajaaz macnaha kalaamkiia wuxuu u qaybsamaya wayanqasimu lkalaamu min xaythu alisticmaalu ilaa xaqiiqatin wa majaaz. Alawal waxa weeyaan falxaqiiqa, wahaani markaas halkaasuu haani ka yahay. Athaani walmajaasu, majaaz huwa lafdu, waa lafdi, lafdigaasoo almustacmalu loo isticmaalay fii hayri maa macno qayrkiis, macnahaasoo wudica lafdiga la dejiyey lahu macnaha loo dejiyey. Wadaalikaasuna milu asadin, libaax oo kale weeye, asad lafdigaas asada oo kale weeye, lirajuli nin xaal u sugnaaday, ninku ashujaaci ee geesiga ah. Majaas waxaa la yidhaahdaa lafdigan marka loo isticmaalo macnihii loo dejiyey macno aan ahayn. Maalan haddii ahluluqadii laga hadlayo, lafdigii waxaa loo isticmaalay macnihii ahluluqadu u dejiyeen macno aan ahayn. Haddii sharcigii laga hadlayana, lafdigii waxaa loo isticmaalay macnihii sharcigu uu waxa weeyaan u ictibaariyo lafdigan ku qeexay macno aan ahayn. Haddii ahlu curfigii laga hadlayana, ahlu curfigii macnahay u yiqiineen oo waxa weeyaan mutabaadir ila dihni ahaa, macnihii macnaan ahayna loo isticmaalay. Markaasaa lafdigan waxaa la yidhaahdaa majaas. Mar haddii uu ka baxo lafdigu waxa weeyaan mawduuca markaas uu yaallo oo uu ku sugan yahay wixii xaqiiqada uugu ahaa lahaa hadduu ka baxo, waxaa la leeyahay lafdigan waa majaas. Miaal luqawiyiintiiya lafdiga ka hadlaa, markaasay u isticmaaleen macnihii ama curfiga ama macnihii sharciga ama macno kale oo aan ahayn macnihii luqada asalka u ahaa, waxaa la leeyahay waa majaas, luqada dhexdeeda majaasu ku yahay. Sharcigiiya la joogaa, macnihii lafdigan sharcigu ku magacaabi jiray macnaan ahayna sharcigu u isticmaala, oo iyadoo salaad laga hadlaa sharcigiina ay tahay, sharciga waxaa lagu tilmaamay salaaddii macnihii ducada ahaayoo kale. Markaasoo kale waxa la leeyahay halkaan majaasay ku tahay. Amase waxa weyan ahlu curfigii lafdigii waxa weyan macnihii curfigaa inta ka saareen ay waxay u isticmaaleen macnihii luqawiga ahaa, waxaa la leeyahay majaasu ku yahay halkaas. Maxaa ahlucurfi maadaama ay ahaayeen, waxaa la rabay macnihii curfiga loogu yiqiin inay u isticmaalaan. Lafdi kasta oo macnihii loo yiqiin mawduuciisaas macnaan ahayn loo isticmaalo, kaasaa waxa la yidhahdaa majaas. Majaas ma jira mise ma jiro baabkeedu noogu imaanayo, laakiin baabka waa jiraan hadda ku soconnaa, waa jira baabka aan ku soconnaa, laakiin waa soo socdaa insha Allah tambiih iyo sida culammadu isugu khilaafeen sidiisaba ma jira mise ma jiro, waa baab soo socda kaas. Walmajaasu majaasku waa lafdu, waa lafdi, lafdigaasoo almustacmalu loo isticmaalay fii hayri maa macno qayrkood, macnahaasoo wudica lafdiga la dejiyey. Maayo faacilka wudica lafdigaad ku ridaydaa, lahu kan ku jirana macnahaad u celinaydaa oo maaga. Marka macnahaasoo wudica la dejiyey huwa lafdiga lahu maaga macnaha loo dejiyey, macnihii loo dejiyey macnaan ahayn lafdiga loo isticmaala la yidhaha majaaz. Wadaalika mithaalkii milu asadin oo kale weeye. Asad waxaa loo dejiyey ahluluqada. Haddii la yidhahdo wadci sideedaba waxa weeyaan waxa wadciya waa waadiciinta oo qolada luqada haddii laga hadlaayana luqawiyiinta, sharcigana shaarica iskale, ahlucurfigana ahlucurfiga. Marka macnihii la dejiyey, marka asad waa kelimad waxa weeyaan luqawiyiintu ay u dejiyeen lilxayawaani almuftaris, saasay u dejiyeen. Waa la isticmaalo, waxaa loo isticmaalay lirajuli shujaac, waxaa la leeyahay waa majaas. Maxaa yeelay lafdigan looma isticmaalin macnihii loo dejiyey, macno kalea loo isticmaalay, saasaa la leeyahay. Wadaalikaasu milu asadin oo kale waa lirajuli xaal u sugnaaday ninka ashujaaci ee geesiga ah. Fa kharaja waxaa ku baxay biqowlinaa hadalkeenna aan nidhi almustacmal lafdi la isticmaalay almuhmalu ayaa ku baxay. Falaa yusamaa muhmalka lafdiga aan macnaha lahayn sida days oo kale, maqluuba Zayd, lafdigaas laguma magacaabo xaqiiqatan xaqiiqo, walaa majaasan majaasna laguma magacaabo.
Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlina aan idhi fii kayri maa wudica lahu, macnihii loo dejiyey mid aan ahayn, macnihii lafdigan loo dejiyey, fii kayri maa macno qayrkiis wudica lafdiga loo dejiyey lahu macnaha, macnahaas kayrkiis haddii loo isticmaalo haddaan nidhi alxaqiiqatu ayaa ku baxday. Maxaa yaele xaqiiqada waxaa iyada loo isticmaalaa macnihii loo dejiyey, ee macnihii loo dejiyey macno aan ahayn looma isticmaalo, looma isticmaalo. Marka xaqiiqadiyaa baxday. Marka qaacida muhiimu halkaan marka uga hadlaya, qaacidadaanaana waxyaalaha lagu dabdiyo waxa weeyaan majaaska ka mid ah uguna muhiimsan. Haddii kale majaaska qofka waxa weeyaan shaatiga majaaska ayuu diinka o dhan ku fasahaadina. Shaati majaas inta gashado uu wax walba ku fasahaadina. Marka labadan shardi oo soo socota waa labada shardi oo lagu dabdiyo majaaska oo ay sheegi jireen culummadii majaas sheegtay, iyo wax aanba jirinba oo majaas jiraba ahaynba, oo xataa qolooyinka majaas qabaa aysan qabin. Waxaa jira moogtahay aan majaas ahaan xataa qoladii majaaska qabtay laftirkoodu aysan ogolayn, oo waxa weeyaan dad mufsidiinuhu ay ku fasahaadinayeen diinka oy leeyihin waa majaas, uu iska leeyahy waa majaas. Xataa qoladii majaas ogoleedna dariiqan maba ogolaba. Maxaa yeele dawaabiday u sameeyeen. Dawaabidii marka laba shardi oo ugu muhiimsan oo halkan ku sheegaa sheikhu. Walaa yajuusu ma bannaana uu yidhi xamlu lafdi, lafdiga xambaaridiisa calaa majaasi, majaaskiisa lagu xambaaro, ilaa bidaliilin, daliil in la hela maahane, daliilkaasoo saxiixin saxiix ah, daliilkaasoo yamnacu diidaya min iraadati alxaqiiqati, xaqiiqadii in loo jeedo. Waa laazim lafdigan markaad leedahay maanta ulama jeedo waxa weeyaan xaqiiqadiisii ee majaasan ula jeedaa, waxaa laazim ah inaad keento daliil oo hadalka ku dhex jira, daliilkaas oo tusaya macnihii xaqiiqada inaan maanta loo jeedin ee loo jeeda macno kale, waa inuu la socda. Laakiin lafdiga inta iskaga dhawaaqdo ma dhihi kartid majaasaan ula jeeda. Hadda haddaan inta iridda ka soo gasho aad tidhaahdo ra'aytu asadan huna, haddaad tidhaahdo ee lagu yidha warna tus, war warigeen maariga la soo baxo, ee aad tidhahdo ninkaas geesigaan ula jeeday, waxaa lagu leeyahay kadaab ah, mana ahan majaas waxaas. Sababtoo ah waxaa la rabaa markaad aad sheegtoo tidhaahdo ra'aytu asadan, waa inaad daba dhigtaa waxa weyn qariino lagu gara karo inaadan ula jeedin bahalkii ee aad ula jeedo nin geesi. Waa in qariino hadalka laga helaa, qariino waa in laga helaa. Haddaan qariino lala helin asalkiyaa lagu xambaara, asalkiyaa lagu xambaara. Maalan nin dagaalamayaad aragto khatar ah oo waxa weeyaan warmaha tuurayo seefta ridayo khatar ah, markaasaa tidhi ra'aytu asadan yarmi, haas waa lagaa qaadana, qof walba waa fahma. Sababto ay yarmi markaad tidhi dee libaax wax ma tuuro, waa la fahma marka inaad u jeedo nin geesiye, waa la fahma. Amase waxaad tidhi ra'aytu asadan yashrabu alqahwa, waxaan soo arkay libaax meeshaan iskaga shaahaynaya. Waxaa la ogyahay marka kii weynaaye dugaagga ahaa ee shaalalka lahaa ee habar dugaag, kaas isagoo maqaayadaha kama qaxweeyo, horaa laga fahma marka markaad sheegto. Amase waxaad tidhi ra'aytu asadan yakhdubu cala almimbar, fiiri, yakhdubu cala almimbar waa kaysa daliilka daba socda, yarmi, yashrabu alqahwa, waa kuwaas. Waa inaad qariino daba dhigtaa, qariinadaas oo tusayda inaan loo jeedin xaqiiqadii. Haddaadan daba dhigin ee tiraado ra'aytu asadan, waxa weeyaan waa bahalkii bes, wax kale lagaa yeelima, daliil waa inaad keento. Marka qariinaa la yidhahdaa. Walaa yajuusu ma bannaana xamlu lafdi, lafdiga xambaaridiisa calaa majaazihi, majaaskiisa lagu xambaaro, ilaa bidaliilin, daliil un ma ahane, daliilkaasoo saxiixin saxiix ah, daliilkaasoo yamnacu diidaya min iraadati alxaqiiqati, xaqiiqadii in loo jeedo. Wa huwa daliilkaas maa shay wey yusamaa lagu magacaabo fii cilmi albayaan. Cilmulbayaanka waa balaaqada saddexda qaybood mid ka mid a. Cilmulbayaanka dhexdiisa waa waxa lagu magacaabo bilqariina, qariina a la yidhahdaa. Marka lagaa yeeli maya lafdigan inaad xaqiiqadii ka leexido oo majaas u leexido ilaa biqariina. Waa in qariina la socotaa, qariinadaasoo diidayda macnihii xaqiiqadaa in loo jeedo oo laga fahmaayo inaan marnaba xaqiiqada loo jeedin ee macno kale loo jeedo. Haddii qariina la'aan ay tahay lafdiga lagu dhawaaqaa xaqiiqadu ku dhaca, xaqiiqadiisii ku dhaca. Wa yushtaradu waxaa kaloo la shardiyaa, waa shardi labaad, lisixati isticmaali lafdi, lafdiga isticmaalidiisa ansixideeda, fii majaasihi, majaaskiisa loo isticmaalo, Wujuudu irtibaadin, isku xirnaan heliddeed, isku xirnaantaasoo bayna almacna alxaqiiqiyi, macnaha xaqiiqiga ah, iyo walmajaasiyi, macnaha majaasiga dhexdooda ahaatay. Waa shardi labaad. Waxaa shardi kaleeta ah lafdigan marka xaqiiqada laga rarayo oo loo rarayo waxa weeyaan majaaska, in la helo isku xirnaan oo ka dhaxayda macnaha xaqiiqiga ah iyo macnaha majaasiga ah. Waa in la helo isku xirnaan ka dhaxayda. Haddaan wax isku xirnaanu ka dhaxayn, wax isku xirnaana oo ka dhaxayda male, markaasaa tidhi majaasan ula jeedaa, lagaa yeelima. Maxaa yaele irtibaadba male, maba isku xirnaba. Wa yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, lisixati isticmaali lafdi, lafdiga isticmaalidiisa ansixidiisa, fii majaasi, majaaskiisa loo isticmaalo, wujuudu irtibaadin, isku xirnaan helideed, isku xirnaantaasoo bayna almacna alxaqiiqiyi, macnihii xaqiiqiga dhexdiisa ahaatay, iyo walmajaasiyi, macnaha majaasiga. Liyasixa, likee yasixa, si uu u ansaxo, altacbiiru, cabiridda, bihi, lafdigan la cabiro, canhu, macnahaasna laga cabiro. Macnahan majaasiga markaad lafdigan ka cabiraydo, wuxuu ku imaan karaa in awal calaaqo iyo ka dhexayday waxa weeyaan isku xirnaan macnaha xaqiiqiga iyo macnaha majaasiga. Wa huwa, irtibaadkaasu, maa shay weeye yusamaa, lagu magacaabo, fii cilmi albayaani, cilmulbayaanka, bilcalaaqati, calaaqada. Waxa calaaqada la yidhaha weeye. Marka laazim in macnaha xaqiiqiga iyo macnaha majaasiga dhexdooda calaaqa ka jirta. Calaaqa bifatxi alcayn, oo waxaa la yidhahdaa shaygu labada shay xidhiirka ka dhaxeeya hadduu macnawiya, sida labadan qof oo qaraabada oo kale fiiri, macnaha ka dhexeeya isku xirnaana, wax loo jeedana maaha, soo maahan? Calaaqa la yidhahda bifatxi alcayn. Haddii oo xiriir oo xisiyo loo jeedaa ka dhexayda labadan shay, shay isku xiroo ka dhexeeyo xisiyoo la arki karana, cilaaqa la yidhahdaa bikasri alcayn. Marka calaaqa lagu magacaabaa. Marka shardiga labaad waa in calaaqa ka dhaxaydo bayna almacna alxaqiiqiyi waalmacna almajaaziy. Waa shardiga labaad. Labadaa shardi marka la helo, majaaskii ay culummada gobolka midu sheegeen waa jira markaas, waa keentay markaas. Isagu sidiisa ma saxa mase saxman waa baab kale, laakiin adiga markaa dariiq oo duruqdii culummada ka midaad ku socota, markaas warkaad sheegaydana waa war hortaa la sheegay. Laakiin haddii labadan shardi la waayo, warkaad wadaa war jiraba maahan, mana ahanba dariiquba dariiq furanoo hortaa la qaadayna maaha, waa wax oo markaas taxriif ah. Walcalaaqatu, calaaqadii haddeer wuxuu rabaa marka inuu majaaska magacyaalkoodii kuu kala sheego. Marka majaaskana waxay ku xidhantahay magaciisa calaaqada. Calaaqadaas ka dhaxayda xaqiiqada iyo majaaska, calaaqadaasaa laba loo qaybina bis: inay mushaabaha tahay oo isku ekaanu ka dhaxaydo, iyo inay kayru mushaabaha tahay. Hayru mushaabaha tiradii ka badato, 37 gaareen hayru mushaabahadu. Mushaabaha ku dar, 38 isla gaaraayan calaaqadu. Marka calaaqadii oo dhan qaybi, mushaabaha iyo hayru mushaabaha u qaybi. Hadday mushaabaha tahay magacay qaadane, hadday hayru mushaabaha tahayna magac kaley qaadane. Labadaas magaca majaasku qaataa. Markaas wuxuu yidhi: walcalaaqatu, calaaqadii, imaa an takuuna, inay noqoto, almushaabahata, isku ekaan oo ka dhaxayda waxa weeyaan macnaha xaqiiqiga ah iyo majaasiga ayaa mushaabaha ka dhaxayda, oo macnihii asal loo isticmaali jiray lafdigaano xaqiiqiga ahaa iyo macnahan majaaska mushaabaha ka dhaxayda. Geesnima iska shabihi karaan, quruxday iska shabihi karaan, wax badanay iska shabihi karaan, meelay un iska shabiheen. Ow hayraha, ama hayr almushaabaha inay noqoto calaaqadii. Calaaqa waa ka dhaxaydaa, laakiin mushaabaha maaha, wax kaleetaa ka dhaxeeya, calaaqa kalaa ka dhaxayda, sida sababiye iyo musababiye iyo xaalla iyo muxalla iyo jus'iye iyo kuliye iyo waxyaala kalaa ka dhexeeya. Marka kulli wixii kale xagga dhig, mushaabaha iyo inta kale u kala qaad. Walcalaaqatu, calaaqadii, imaa an takuuna, inay noqoto, almushaabahata, isku ekaansho oo waxa weeyaan majaaska iyo xaqiiqada, macnihii asal xaqiiqada aha iyo midka majaaskaha isku ekaansha ka dhexeeya, meelay iskaga eg yihiin, deeqsinimada, geesinimada, quruuxda, caddaanta, madowga, meelay iskaga eg yihiin. Ow hayraha, amase calaaqada mushaabaha maba ahanba, waa wax kale. Fa in kaanad, hadday ahaato, marka labadii kala qaaday, fa in kaanad, hadday ahaato, hiya calaaqadii almushaabahata, mushaabaha hadday ahaato, sumiya tajawusu, majaaskaas waxaa lagu magacaabaa isticaara. Magacaas iska leeyi isticaara la yidhaahdaa, isticaara oo waxaa la yidhaahdaa Wuxuu noo keeni doonaa waxa weeyaan mushaabaha iyo majaasa laysku guuriyey, markaasay isticaaro dhaleen. Isticaarada waxaa laysku guuriyey marka hore waxaa laysku guuriyey mushaabaha iyo majaas, labadoodii oo laysku guuriyey. Markay isguursadeen waxay dhaleen carruur la yidhahdo isticaara. Halkaasuu sharxu noogu keeni doonaa markaan galno. Marka waxa weeyaan hadday calaaqadu tahay mushaabaha waxaa lagu magacaabaa majaaskaas isticaara, magacaasu iska leeyahy isticaara. Isticaara waxa lagu magacaabana waa fahmi kartaa markay labadan shay fiiri. Waxa weeyaan ninkii geesiga ahaa iyo libaaxii way isku shabbeen, waxay iskaga ekaadeen geesinimada, soo maaha? Markaasaa magacii asad yaa iska lahaa marka hore xayawaankan muftariska waa la soo qaatay, caariye ahaana loo soo qaatay, markaasaa ninkaan caariye loo siiyey. Fiiri isticaaradu waaba intaas, waa caariye qaadasho. Waxa weeyaan markay isshabbaheen oo ninkii geesiga ahaa iyo bahalkan oo muftariska ay isshabbaheen, aa la soo qaatay magacii bahalkaanu lahaa oo mushabbahu bihigu lahaa, mushabbahu bihiga magaciisiyaa la soo qaaday, markaasa mushabbihi loo keenay caariye ahaan. Marka caariyu ku yihi soo maaha, ilaa saaxiibkaadba shaatiga waad ka caariyeysataa soo maaha ama kitaabka waa noocaas. Marka isticaaraduna waaba intaas, waa caariye qaadasho. Markaasuu yidhi fa in kaanad calaaqadii hadday ahaato almushaabahata isku ekaansho, sumiya tajawusu majaaskaas waxaa lagu magacaabaa isticaara. Wadaalika mithaalkii ka tajawusi waa majaaska ku suganoo kale bilafdi asad, lafdiga asad canirajuli ninkiina laga cabiray rajulka ashujaaci ee geesiga ah. Lafdu asad aa la cabiraa, nin geesiana laga cabiraa. Marka waxaa la leeyahay maxay tahay calaaqada ka dhaxaydo nin geesi ah iyo libaax? Maxay tahay calaaqada ka dhaxayda? Waxaa la leeyahay waa shujaacada, shujaacadaasay iska shabbaheen, waa mushaabaha. Marka calaaqadii markay sidaas noqotay, mushabbah yaa ah rajulka, mushabbahu bihina asadka. Magacii mushabbahu bihiga oo asadka ayaa la soo caariye qaatay, markaasaa lagu idlaaqoo loo baxshay mushabbihi. Khalaas, marka isticaara saasaa loo yidhi. Wadaalika mithaalkii ka tajawusi waa majaaska oo kale bilafdi asad, asad lafdigiisa la cabiro, canirajuli nin laga cabiro rajulka ashujaaci ee geesiga ah. Wa in kaanad hadday noqoto calaaqadii hayra almushaabaha, waxaan mushaabaha ahayn, tiradii ka batay taas, waxaan mushaabaha ahayn hadday noqoto calaaqadii, sumiya tajawusu majaaskaas waxaa lagu magacaabaa majaasan mursalan, majaas mursalaha la yidhahdaa. Magac kale laba magac u qaadan doonaa, markaan laba loo qaybina. Haddaysan calaaqadu ahayn mushaabaho laba loo qaybina. Waxa majaaska loo isticmaalay ma lafdi mufradaha mase waxa weeyaan waa isnaadka, labadaasa loo qaybina. Lafdi mufrada hadda asad moogta lafdi mufraduu ahaa, lafdigaana laga soo raray axadkii asal iska lahaa, markaasaa daata kale loo isticmaalay, waa mufrad taas. Taasoo kale hadday noqoto marka hadduu majaasku noqdo calaaqaduna aysan mushaabaha ahayn, majaas mursalaha la yidhahdo. Waxa majaasku galay waa lafdi mufrada, calaaqaduna waa hayru mushaabaha, markaas waa marka lagu magacaabo majaas mursala. Haddii waxa majaasku galay isnaadka noqdo, lafdiga maba ahanba, qofkaana waxaa loo nisbaynaa wuxuusan isagu samayn. Wa akhrajat ilardu ahqaalaha, arladiyaa waxay soo saartay culayska. Berri qiyaama waxaa soo saaraya meydka dhulka ka soo saara yaa waayo xaqiiqa ahaan Allah, soo maaha? Dhulkiyaa loo nisbeeya, waxa la wa akhrajat ilardu, dhulkii ayadaa soo saartay ahqaalaha culaysyaalkeeda. Hadda fiiri alfaadda, lafdi walba macnihiisa loo isticmaalo, ma ku jiro lafdi majaasa oo arda dhulka loola jeeda, ikhraajkana soo bixintii saxdaayada loola jeeda xaqiiqadahay. Lafdi walba macnihiisa waa loo isticmaalay, laakiin meesha majaaska uga jira halkuu noqonaa isnaadinta loo tiiriyey soo bixinta ciddii samayday cid aan ahayn. Waxa soo bixinta sameeyey ficilkan iskaluhu waa Allah, markaasaa dhulkii loo tiiriyey, kaasna majaas caqliga lagu magacaaba. Majaas caqliga maxaa yeelay meesha majaasku galay hadda lafdi maaha mufrada, waa isnaadka. Ficilaa waxaa loo tiiriyey ciddii samayday cid aan ahayn bes. Mar hadduu kaas yahayna majaas caqliga laleeyahy. Marka wax alla waxaan qayr mushaabahayn labadan magacaad kala siinay. Wixii aan mushaabaha ahayn waxa wey waxaa leedahay horta majaasku meeshuu galay ma mufradaa mise waa isnaad? Hadduu mufrad yahay waxaad leedahay majaaskan waa majaas mursal ah. Hadduu yahay isnaad oo ficil loo tiiriyey ciddii samayd cid aan ahayna maxay leedahay? Waa majaas caqli. Saas uu kala qaaday. Wuxuu yidhi wain kaanat calaaqadii hadday ahaato hayra almushaabaha, mushaabaha waxaan ahayn, Sumiya tajawusu majaaska waxaa lagu magacaaba majaasan mursala. Mursalna waxaa loo leeyahay waxaa laga irsaaliyey can qaydi lmushaabaha. Awel kaas oo majaaska isticaarada wuxuu ku qaydan yahay calaaqada oo ah mushaabaha bis uu ku xidhan, mid kale lama aqbalayn. Hadda kan laakiin calaaqooyin badanuu yeelan kara. Marka qaydidii iyo ku-xiriddii lagu xiraayey mushaabahadaa laga sii daayey, waa laga sii daayey. Markaasaa la majaas mursala oo sii daysan oo aan ku xirnayn isagu mushaabaha kuma xirna, waxyaalo kaloo tiro badanuu noqon karaa. Sidaas wey. Waay, in kaana waa goorma majaas mursala marka lagu magacaabaa? Fiiri, majaas mursala goormaa lagu magacaabaa? In kaana tajawusu majaasku hadduu ahaado filkelimaati, waa markuu majaasku ahaado kelimaad, kelimadaana waxaa loo isticmaalay macnihii loo dejiyey macnaan ahayn, waa markaas calaaqaduna mushaabaha maaha, calaaqaduna mushaabaha maaha. Wa majaasan caqliyana lagu magacaabaa waa goorma? In kaana tajawusu la gudbidda lafdigan macnihii loo dejiyey inta lagala gudbay waxa weeyaan loo isticmaalay macnaha loo dejin hadduu ahaado fil isnaadi tiirinta, majaas caqliyaa la leeyahay. Macnahan marka loo tiiriyo ciddii samayday cid aan ahayn oo majaasnimadu ay gasho xagga isnaadka, lafdi maba aysan gelin markaa, markaasna waxaan leenahay waa majaas caqli ah, majaas caqliya saasay yidhahdeen. Mithaalu daalika, amiladu marka ku kala caddaanay. Tajawus waa gudbid oo asalkiisu waxa weya majaas waa masder oo miimiya, waxa weeye waa masder miimiyaho gudbid weeyaan, waa cubuur iyo gudbid wey. Mithaalu daalika kaas mithaalkiisii filmajaasi majaaska dhexdiisa xaalu ahaaday majaaskii almursal ee mursalka ahaa, majaas mursala. Majaas mursala mar hadduu yidhi waxaan rabnaa calaaqaduna inaysan mushaabaha noqon, waxa weeye majaaskuna kelimo mufrada uu galo, taasaan rabnaa. Majaas mursala hadduu yidhi mithaalka la keenayo waa inuu saas noqdo, waa in lafdi mufrada loo isticmaalo macnihii loo dejiyey macnaan ahayn, calaaqada ka dhaxaydaana aysan mushaabaha noqon, markaasaan majaas mursala ku magacaabayna. Mithaalu dalika fi lmajaasi majaaska dhexdiisa xaal ahaaday majaaska almursali an taquula waa inaad tidhaahdo racayna almadar, racaynaa waxaan daaqnay almadara naqi. Hadda fiiri, almadara lafdigaas awel maxaa loo dejiyey asulwadcigii? Biyaha cirka ka soo degay soo maa? Maanta dooggiya loo isticmaalaa, naqiya loo isticmaala. Dooggii biyuhu markay dhulka ku dhaceen ay soo saareen weeye madarka maanta la sheega, maxaa isaga la daaqaa soo maa? Calaaqada ka dhaxayda maxay tahay madarka iyo roobka? Calaaqa ka dhaxayda sababiya ka dhaxayda, maxaa yaele naqa yaa sabab u ah roobka. Marka sumiya alcushbu naqiya waxaa lagu magacaabay bismi sababihi, kii sababta u ahaa magaciisiya la siiyey oo roobkii ah. Sababiya ka dhaxayda, calaaqadii waa sababiya. Marka fiir, calaaqadii maanta mushaabaha maaha oo waa sababiya. Haye, meesha mujaasku galayna waa lafdi mufrada oo lafdigan ah almadar ah waxaa loo isticmaalay macnihii cushbiga oo naqa. Khalaas, marka waa majaas mursal ahaan leena. Marka maxaa labadii waa hayna calaaqadiina majaas maanta maahan mushaabaha, meesha majaasku galayna waa lafdi mufrada. Khalaas, marka waxaan leenahay majaas mursala. Racaynaa waan daaqnay almadar. Hadda fiiri, racaynaadan laftirkeeda majaasaa ku jira oo ah caqli ah, sababtaa cidda wax daaqdaya waa dawaab xoolaha weeye ee dadka xooluhu lama daaqaan. Ficilka yaa sameeyo daaqitaanka? Xoolaha sameeyo, haddana dadkiia isku tiiriye, sooma jeedid? Majaas caqligana waaba intaas, waa ficilka in loo tiiriyo ciddii samayda cidaan ahayn. Racaynaa annagaa daaqnu yidhi ninkii xoolaha lahaa almadara naqi. Marka racaynaana waxaa ku jirta majaas caqli ah, almadarana majaas mursal ah. Fakalimatu madar, fakalimatu lmadar, kelimada madar majaasun waa majaas can ilcushbi naqi xaggiisa majaas ka ta. Fatajawusu marka majaaska bilkelimatiyu ku sugay, marka waa kelimadaas almadar ah, maahan isnaad. Wa mihaalu daalika kaas mihaalkiisii filmajaasi alcaqliyi xaalu ahaaday an taquula waa inaad tidhaahdo ambata almadaru roobkiyaa soo dhaliyey alcushba naqi. Ambata almadaru roobkiyaa soo dhaliyey alcushba naqi. Maxalushaahidka laga raba isagaa sharaxay waa kana. Falkelimaatu kelimooyinka, kelimooyinku waxa weeyaan ambata iyo almadar iyo alcushb, kelimaadku waa intaasoo maahan. Falkelimaatu kelimaadka kulluhaa dhammaanteed yuraadu waxaa loola jeedaa bihaa kelimaadkaas xaqiiqatu macnaha, macnaheeda xaqiiqadeeda loola jeeda. Kelimad kasta macnaheediyaa loola jeeda xaqiiqada ahaa, oo imbaadka geedka soo bixintiya loola jeeda, madarkana roobka cirka ka soo degayaa loola jeeda, cushbigana naqiya loola jeeda. Kelimad walba macnaheedii xaqiiqigahayaa loo isticmaala.
Laakiin isnaadulimbaati soo dhalinta tiirinta loo tiiriyey ilalmadari madar majaasun waa majaas. Tiirinta soo dhalinta loo tiiriyey ilalmadari, roobkiia loo tiiriyey soo dhalintii geedka inuu asagu soo bixiyey, majaasun waa majaas. Lianna almunbita, maxaa yeelay midka wax soo bixiya xaqiiqatan dhab ahaan huwa allaahu allah tacala isagaa sarreeye. Roobku waa da'ay, sabab ilaahay keenuu ahaa, laakiin geedka waxa mirta kala dilaaciyey faaliqu alxabbi wannawa waa allah. Isagaa mirta inta dhash kala siiyey oo geed murcada ka soo dhex bixiyey oo ciiddii kala riixay uu ka soo dhex bixiyey. Mogta sooma jiiri karta xataa geedka. Geedkan xataa meesha markuu mirtu dilaacdo waa ciiddii haddii la saaro waa hoos uu jebila, laakiin meel alla meeshuu ka soo baxayo waxa weeyaan ilaahay baa ciidda ka wareejina, markaasuu kor u soo baxa fag u soo leey. Ee xataa iska daa carguntaane, xataa qori qalalaan ciidda karina mogta dad ku mudi tagto adiga haddeer qori qalalan xataa hoos kuu geli ma soo ma jeedin. Laakiin geedku meeshuu ka soo baxay Allah kala riixa, ayuu geed ka soo baxa ilaahay baa kala riixa sida qur-aanka u nasgariyey. Marka waa noocaas. Marka lianna almunbita kan soo dhaliya xaqiiqatan dhab ahaan huwa allahu allah tacala alla waa sarreeya. Fatajawus majaasku marka fil isnaadi tiirintu ku jira oo waxa weeye soo dhalintiya madarka loo tiiriyey ayadoo munbitka xaqiiqada uu allah yahay, kaasaa la yidhaha majaas caqliga. Wa min almajaasi almursal, majaaskii mursalkaa waxaa ka mid ah. Majaas mursala waa kii calaaqadiisuna aysan mushaabaha ahayn, kelimad mufradana gelaya oo aan isnaad ahayn, kiiyan ku laabanay. Marka majaas caqliga intaasaa looga gudbay. Wa min almajaasi almursal maxaa le kanaa tiradii ka batay. Attajawuzu waa in lala gudbo biziyaadati, siyaado waa in lagula gudbo. Attajawuzu waa macnaha majaasaan loogu isticmaalo biziyaadati ziyaado, iyo watajawuzu majaas in loogu isticmaalo bilxadfi xadaf. Binaqsina waa loo isticmaalaa oo waxa weyn majaas binaqsina waa la yidhaha, majaas bilxadfina waa la yidhaha, waana isku macno. Kelimadaa la xadfa ama kelimadaa la nuqsaamina waa isku meeshii. Marka majaas binaqsi iyo majaas waxa weeyaan bilxadfi labadaba waa cabiraan, nuqsaan iyo xadf. Maaluu waxay ku miisaaliyeen ibn Cuthaymiin, waa iska riixa isagaan raalli ka ahayn. Fiiri, isaga Cuthaymiina miisaalka kuma qanacsana, markaasuu iska riixa oo raggeedii u tiirina. Markaasuu yidhi mahaluu waxay ku miisaaliyeen majaas biziyaada iyo majaas binaqsi amase majaas bilxadfi. Waxay ku miisaaliyeen mahaluu waxay ku miisaaliyeen lilmajaasi majaas, majaaskaasoo biziyaadati bisababi ziyaada, ziyaada sababteed ku sugnaaday, biqowlihi ilaahay qowlkiisa tacaala ilaa waa sarreeyaahe, laysa ka milihi alloo kale shay-un shayna maahan. Meeshaan kaaftaas ayaa ziyaadahay leeyihin. Faqaaluu waxay yidhaahdeen inalkaafa kaaftu zaa'idatun waa ziyaado lita'kiidi nafyi lmili, mili in la anfiyo adkayn la adkaynayo darteeda loo siyaadiyey, canillaahi ilaahayna maal laga anfiyo, tacaala ilahay waa sarreeyaa. Kaaftu macnaheed tashbiihadkeed ma faa'iidaynaydo, macnihii asal tashbiih ahaa ma faa'iidaynaydo. Maxaa yeele haddaan tashbiiheedii ka dhigno, ilaa kaaftu tashbiihay faa'iidaydaa, macno baadilha soo baxa oo macno wuxuu noqonaa, waxay noqonaydaa inaad ilaahay mili horta u sugto, kadibna miliga ilaahay aad u sugtay aad ka anfido mid lamida, saasaa soo baxa. Kaafta macnaheeda tashbiiheed asalka haddaad siido muxuu noqonaa? Laysa ka milihi, ilaahay midka lamidka ah mid lamidhu ma jiro. Fiiri baadilnimada soo baxa. Ilaahay waxaad u sugee mil, kadibaad ka anfina milkaas wax lamida. Taasna maaha maqsuudka aayadda ilahay ula jeedaa maaha. Ilahay aayadda wuxuu iskaga anfinaya asaga in mili loo sugaba, taasuu iskaga anfinaya. Haddii kaafta macnaheeda la siiyo tashbiiha oo asal ay iska leedahayna, waxay noqonee in ilaahay inta mili loo sugo, miligaas alle loo sugay mili laga anfiyo oo la yidhahda laysa ka milihi, allah midka lamidka ah wax lamidhu ma jiraan. Taas waa baatil cad wey macnahaas, waa xaqiiqo oon shaki lahayn inuu baatil yahay macnahaas. Marka qur-aankuna baatil ma tuso. Idan marka waa in la yidhahda kaaftu macnaha asalkaa oo tashbiiha maanta faa'iidayme, laakiin waxay faa'iidaynaydaa macno kale. Haddaad qur-aanka lafdigan oo ah ziyaada in qur-aanka laga cabiro, culummada waxay yidhahdaan waa laga fiican yahay. Culamada muxaqiqiinta waa laga fiican yidhahdaan. Waxay yidhahdaan lafdiga carabiga marka uu ku yimaado macnihiisii asalkaa macno aan ahayn, shan magaca loo isticmaala. Laqwi waa la yidhahdaa, muqxamna waa la yidhahdaa. Muqxam meeshaa la iska dhex geliyey waa soo ma jeed. Muqxamna waa la yidhahdaa, ziyaadana waa la yidhahdaa, silana waa la yidhahdaa, tawkiidna waa la yidhahdaa. Shantaas magaca loo isticmaalaa. Shantaas magac kelmadda carabiga markay carabiga soo dhex gasho iyadoo macnihii asal ay lahayd aan wadan, Shantaas magaca loo isticmaalaa. Ziyaado waa la yidhahdaa, laqwina waa la yidhahdaa, muqxamna waa la yidhahdaa, silana waa la yidhahdaa, tawkiidna waa la yidhahdaa. Waxay yidhahdaan culummadu waxaa ugu fiican qur-aanka markay dhex joogto kelimaddu ku jirto oo kalaamka alle ay ku jirto ama xadiidka ay ku jirto, labadaas lafdi in la isticmaalo, sila iyo tawkiid bis. Carabiga kale loo isticmaalo kuwan kale laqwi macno male wey, laqwi muqxam meeshuu iskaga jira wey, waa la dhex geliyey, waxba macnaa kuma fadhiyo. Ziyaado waaba iska dheeraad wey, mana ku jira hal xaraf baa alla ka dhiga qur-aanka oon macno lahayn. Ee markaad aragto xataa marka mufasiriintuna waa iska tasaahulaan oo waa iska adeegsadaan qaar ka miduhu ziyaadadaas. Markay adeegsadaan ulama jeedaan lafdigaanu qur-aankaahu wax macnaa male, ma ula jeedaan. Waxay ula jeedaan macnihii asal kelimadaanu lahaa jirta ma laha, ee macno kale wadataa oo caam ah. Macnihii khaaska aha ilaa xaraf kasta badanaaba iyo kelimad kastaa macno khaasay leedahay. Markay ku yidhahdaan lafdigaanu waa ziyaado, ulama jeedaan macno male meeshu iska dhex yaalla, ee waxay ula jeedaan macnihii khaaska ahaa ee lafdigaanu lahaa jiray maanta ma laha, ee macno caam ah oo tawkiidu faa'iidaynaya. Kaaftaanu marka maanta waxay faa'iidaynaydaa anfinta Ilaahay laga anfinayo masalka ay sii adkayneen, macnahaasay faa'iidayneen. Sidaas ayay yidhaahdeen qolada waxa weeyaan yidhaahdeen majaasa weeyaan. Qolinka kale majaas ma la yidhaahdaan, waxay leeyihiin miliga aaya, waxay leeyihin kaafta tashbiihan ka dhigayna macno saxan oo ka soo saarayn. Qolada majaaska diidan waxay leeyihiin miliga daatada laftigeeda laga cabira. Waxay carabtu tidhaahdaa miluka laa yafcalu kada. Markaa leeyahay arrin aan kugu habboonayn inaad samaydo oo lagu arrintaas kuma habboonayn, markaasaa lagu leeyahay miluka laa yafcalu kada, adoo kale saas inaad samayda ma. Miluka qof kale laga hadli ma, adaa laga hadla. War saas adoo kale inaad yeesho ma. Miluka laa yafcalu kada, milidan meesha ku taalla marka waxa weeyaan waxay leeyihiin daatad allay toos ugu dhici, macnahana kaaftana tashbiiheediya la siina. Markaasa waxaa soo baxaya laysa ka milihi, Ilaahay daatadiisoo kale shay-un shayna ma, macna saxayna ku soo bixi. Ilaahay daatadiis, haddii daatadiisa wax lamida aan la aragna, alkalaamu fi sifaati kalkalaam fi daat. Daatada wax lamidu ma jiraan soo maahan, daata wax lamida aysan jirin waxa weeyaan alqawlu fi sifaati kalqawli fi daati yaa laleeyahy. Daatada haddaan wax lamiduhu jirin, sifaaddana wax lamiduhu male. Laakiin qolada majaas waxay leeyihin annaga daata kale inaan ku ridno ma rabno, waxaan rabnaa Ilaahay laa fii daatihi walaa fii afcaalihi walaa fii sifaatihi wax lamidu ma laha inaan soo saarnaan rabnaa. Laysa ka mili alloo kale daatan wa sifatan wa afcaalan shay lamidu ma jiro. Waxay leeyihin idinku daatadiiaad ku ridaydaan.
Culummada majaaska diidanu marka waxay leeyihiin daatada markaan ku ridno
qaacida noo taalla, qaacidadii lagu wadi jiray alasmaa wa sifaata noo taallo, alqawlu fi sifaati kalqawli fi daat waalqawlu fii bacdi sifaati kalqawli fii bacdi. Qawaacidadaasaa noo taalla yidhahna. Daatadan marka hore ka anfayna wax lamid inay jirto, kadibna sifaaddu waa raaci halkaas ayaguna. Marka haddeer majaasku halkuu kaga jiraa laysa ka milihi, ilaa majaas waa inaan daabidkii u waafaqa. Daabidku muxuu ahaa? Majaas muxuu ahaa? Allafdu lmustacmalu fii kayri maa wudica lahu, soo ma ahayn? Lafdi loo isticmaalay macnihii loo dejiyey macno aan ahayn, saasuu ahaa majaas, soo maahan? Laysa ka mili halkuu uga jiraa? Nacam, waa ku jiraa. Waxa weeyaan nafyu mili lmili wey lafdiga meesha ku yaallaa. Waxaa loo isticmaalay fii nafyi lmili. Fiiri, nafyu mili lmili. Qoraalka qoran haddii kaaftana laga dhigo tashbiih, milidana macnaheedii la siiyo, haadana Allah loo celiyo, khalaas waxay noqonaydaa nafyu mili lmili qoraalkiiya. Waxaana loo isticmaalay nafyulmili. Marka lafdigiioo loo isticmaalay macnihii loo dejiye macnaan ahayn wey. Sidaasuu majaas ugu jira. Waaye faqaaluu waxay dhahdeen ina alkaafa kaaftu zaa'idatun siyaado weeye lita'kiidi nafyi lmili, mili anfintiis adkayn la adkaynaya loo siyaadiyey canillahi alla laga anfina maal tacala ilahi waa sarreeya. Wa mihaalu lmajaasi, majaaska mihaalkiisii bilxadfi, majaaskaasu bilxadfi bisababi xadfi ku sugnaaday. Qowluhu waa ilahay qowlkiisa tacala ilahi waa sarreeya. Was'al weydii alqaryata magaalada weydii. Ikhwatu Yuusufa ku yidhaahdeen aabbahood nabiyullaahi Yacquub, was'al weydii alqaryata magaalada weydii. Ey macnuhu waxa weeye was'al weydii ahla alqaryati dadka magaalada. Faxudifad waa la xadfay ahlu majaazan, majaasaana loo xadfay, majaasaana loo xadfay.
Marka halkee majaas uga jira? Ilaa majaas muxuu ahaa? Allafdu lmustacmalu fii gayri maa wudica lahu, lafdi loo isticmaalay macnihii loo dejiyey macnaan ahayn, saasuu ahaa majaas. Waa saxo, waxaa la yidhi su'aalulqarya aa la isticmaalay maanta, waxaana loo isticmaalaa su'aalu ahliha, ahlu qarya aa loo isticmaalay macnihii. Marka su'aalulqarya waxaa loo isticmaalay su'aalu ahliha, ahlu qarya in wax la weydiiyo. Marka waa lafdi loo isticmaalay macnihii loo dejiye macnaan ahayn. Marka laazim waxay leeyihin meeshaan inuu ka xadfan yahay mudaaf waa laazim, sababto ah waxay yidhaahdeen qarya waa dhagxaan iyo derbi, waana mustaxiil in wax la weydiiya. Oo ulama jeedaan ikhwatu Yuusuf nabiyullaahi Yacquubow inta derbiga ag istaagtay magaalada weydii iyo dhagxaanta ulama jeedaan, ee waxay ula jeedaan ehelka qaryadaas degan weydii. Qolada diidayda majaaska waxay leeyihiin sideedaba qarya laba shay oo laysku daraa lagu magacaaba, alxaalu walmaxallu. Waxa weeyaan dadka meesha degan iyo maxalka la degan yaho laysku daraa qaryo la yidhaha leeyihiin. Ee dhagxaan meel ka dhisan oo wax dadu deganayn qaryo lama yidhaah, saasay leeyihiin. Waxay leeyihiin qaryada waxaa lagu magacaabaa waxa weeyaan waa alxaalu kan meesha degan iyo walmaxal, labadoodoo laysku daray aa qaryo isku ah. Marka waaba xaqiiqay leeyihiin, qaryada weydii waa lafdigan xaqiiquba ku yahayba in dadka wax la weydiiyo. Saasay culummada diiday majaaskana u cabirayaan. Wasal weydii ahla alqaryati faxudifat ahla ayaa la xadfay majaasan. Welilmajaasi, Sheekh Maxamed Saalix Usaymiin wuxuu yidhi welilmajaasi majaaskii anwaacu nucyaala u sugnaadeen, nucyaalkaasoo kaiiratun fara badan, nucyaalkaasoo madkuuratun lagu sheegay fii cilmi albayaan. Wa inamaa wax kale halkaasaa iska leh majaas. Maxaa loogu sheegay usuul fiqiga dhexdiisa marka majaas? Wa inamaa wax kale maahan, dukira waa la sheegay darafun qayb, darafkaasoo min alxaqiiqati walmajaasi ka mida, fii usuul fiqiga lagu sheegay. Maxaa loogu sheegay? Lianna dalaalata alalfaad, sideedaba usuul fiqi maxaan soo ogaanay rugniyaalka labada rugni ugu waaweyn. Rugni wuxuu ahaa dalaalaat alalfaad, soo maaha? Rugniga kalena muxuu ahaa almacaani waalcilal. Labadaas tiiray lahaayeen. Marka waxaa loogu sheegay maadaama alfaadda ay ka hadlaan usuuliyiintu, lafdigaanu marna macnaha xaqiiqa ahaan u tusaa, marna majaas ahaan u tusaa, mid walbana waa in macnihiisa lagu idlaaqaa. Marka lafdigan dalaaladiisu maanta ma xaqiiqa mise waa majaas, halkaasay ka gashay. Meesha majaasku ka soo galay dalaaladii lafdiga marna xaqiiq ahaan u tusay, marna majaas ahaan, halkaasay ka soo galay majaasku. Wa inamaa wax kale ma ahan, dukira waa la sheegay darafun qayb oo min alxaqiiqati ka mida iyo walmajaasi fii usuul fiqiga lagu sheegay. Lianna dalaalata alalfaad, alfaadda dalaaladoodu imaa xaqiiqatun inay xaqiiqa noqoto oo asad wuxuu tusaa xayawaanka muftariska xaqiiqa ahaan, wa imaa majaazun inay majaaz noqoto, ninkan geesigaana majaasnimo ku tusaa. Sidaas weeyaan. Faxtiija marka waxaa loo baahday ilaa macrifati kulli mid kasta barashadiisa oo minhumaa xaqiiqadii majaaska ka mida iyo wa xukmi xukunkiisa. Wallahu aclam, wsala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Xoogaa iska yaryaraynaynaaho meeshaan xoogaa inay adayg yaraa ku jira ilaa la fahmo. Hadii la fahmo laakiin waa basiid waay haddana marka la fahmo.